Marka su-aalihiinu haddaan usoo laabto, midda qusaysa arrinta oo Mukhtaar Robow, straight away xafiiska ra-iisul wasaare ma dhahayo anigu, because waxaan ogahay, inta aan ogahay, waa hawshan waxay kasoo bilaabanaysaa Fahad, ku garab siinayana waa Farmaajo. Labadaa qof ayay qusaysaa arrinta Mukhtaar Robow xarigiisa iyo arrintaas, because arrintan waxaa looga dan lahaa Fahad iyo Farmaajo waxay Cabdicasiis Laftagareen ka ballan qaaday inay Koonfur Galbeed geynayaan markii ay yidhaahdeen u tanaasul Mursal oo baarlamaanka uu processkiisu socdaa. Hawshaan aan idiin sheegayna ma aha mid ayaga aan ka samaynaya, Farmaajo afkiisa ka haya. Ninkaasaan anuu ii tanaasulay, Maxamed Mursal u tanaasulay, anaana ka ballan qaaday inaan Cabdicasiis meesha geynaya, asaa lagu yiri Farmaajo. Marka Farmaajo iyo Fahad ayaa
Wasiir, hadalkaas uu madaxweynaha ku yiri waxyar dul istaag, macnaha si fiican dadku uma fahmin.
Macnaha markii Mukhtaar Robow oo musharaxnimadiisa intuusan Xamar ka tegin ayuu nin oday ah oo madaxweynaha isku reer yihiin, Mukhtaarna muddo is yaqaaneen, oo Maxamed Weli la yidhahdo, maalin dhaweydna laga sheegay inuu ku dhintay isbitaalka Martini, inuu u diray madaxweynaha, uu yiri meeshaasaan u socdaa, bulshadii baa codsatay. Madaxweynihiina haddee waa madaxweynihii dalka, asoon ogey inaan meesha taga ma rabo, uu meesha u sheegay. Kadib Maxamed Weli madaxweynihii u tegey, sida feedback uu keenay waxay ahayd madaxweynaha inuu yiri Cabdicasiis Laftagareen ayaan waagii ka codsaday inuu Maxamed Mursal u daayo kursiga baarlamaanka wareegiisii labaad, isagana waxaan ka ballan qaadnay inaan Koonfur Galbeed madaxweyne oga dhigayno. Marka fariintaasuu keenay Maxamed Weli, ilaa naxariista. Markaasaa Mukhtaar mar kale wuxuu ka codsaday Maxamed Weli inuu yidhahdo madaxweynaha ku laabo, u sheeg qofkii isaga ballanta uu ka qaaday inuu dhiso, laakiin aniguna aan ka badbaado dhibaatadiisa. Halkaas markay marayso, marka madaxweynaha halkaasaanu ka haynaa fariintiisii ah inuu Cabdicasiis Laftagareen dhisaayey oo halkaas uu ku socday markii horeba. Fahadna waa ninka diidanaa ee marnaba aaminsanayn hadduu Mukhtaar meesha imaaha. Wuxuu aaminsan yahay in sida maanta ay ka helayaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxaa la dhahayay iyo Galmudugba, oo dhankay ayaga u weeciyaan madaxweyneyaashooda u weecsan yihiin, sidaas inuusan Mukhtaar noqonaynin ayuu ogaa Fahad. Taasuu ka dagaalamaya mar walba. Marka arrinta Mukhtaar, Fahad iyo Farmaajo ma dhaafsana, saasayna hawshu tahay. Kaas marka halkaas ooga baxaya su-aashaas oo eno weydiiyey ee Mukhtaar ku saabsan. Midda xigta, Koonfur Galbeed waa saa sheegtay, waa ta hadaabay ka dhawaajiyey inuu haddaa ku jirtay. Hadda waxaa ku xiran xildhibaan Xasan Balaag oo maalin dhaweed meesha tegey, maalmana Muqdisho joogay. Shariif Xasan maalin uu qorsheynaya meesha inuu aado, gurigiisii ayaa ciidan inta loo diray ayaa gurigiisii lasoo bilaqaystay. Shariif Xasan halkaasuu kaga haray. Anuu hadda weli cabsadii inaan meesha tago cabsi a ima gelin, laakiin goortii kolba dan iga soo gasho oo dagaalkii weeye waa tegayaa. Haddii la xiro ama laysoo hajuumana la yaabi maayo, rag iga horreeyay ku dhacday. Marka mid ugu cusub ma noqonayso, laakiin waa midaa ogahay un markaan tegayana hadduu ilaahay.
Anaa mid muhiima ugu daraya wasiirka oo ku saabsan gaboodfallada aadanaha ee deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacay. Marka ma raacin karaa? Way kooban tahay. Wasiir, waxaan ognahay maalintii Mukhtaar Robow la mataqaana lasoo qabanayay in magaalada Baydhabo ay ka dhaceen shaqaaqooyin, 15 qof baa ku dhintay, 63 qofna waa lagu xiray, 2 isbuuc oo dambena way xirnaayeen. Dadkaa 15 qof oo maalintaa dhintay waxaa ku jiray Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa xildhibaan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan, haddana ahaa gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Intaas gaboodfallada kuma joogsan. Waxaan ognahay oo taqaanaa sii socday in dad badan la xiray. Dadka dhowr qof aan magacyo rabaa in kuu sheego, ay kamid tahay gabar Maano Axlaad la oran jiray, xildhibaan Xasan Balaas, waxaa kamid ahaa weriye Mukhtaar Catoosh oo VO u shaqaynayay. Awoodahaas iyo gaboodfalladaasi ma ahayn wax gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ka imaanay, wax Xamar laga xawilay bay ahayd. Marka sidee awood sheegashadaas banaanka ka imaanaysa loo joojin karaa, wasiir? Iyo sidee midba door uga qaadan karaan siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda inay arrimahaas mataqaanaa muxuun ka dhahaan ama u joojiyaan? Inaa dowladdii federaalka faragelin toos waxay ku haystaa arrimihii siyaasadda, kuwii amniga, oo qofkii rabta xiraysa, qofkii kasoo horjeeda mataqaana dilaysa, kay rabta mataqaana siyaasadda ka hor istaagaysa. Marka sidee loo joojin karaa awood sheegashadaas banaanka ka imaanaysa? Wasiir, aad ba mahadsan.
Thank you. Waa arrin meesha ku jirta, waa saa sheegtay. Gaboodfallo aad u waaweyn baa ka dhacay oo ilaa haddaba qaarkood ay sii socdaan. Kataa xilligaas kuma ekaan. Xasan Black hadduu xiran yahay. Dad kale oo maxaa la dhahayay social media afkaartooda iyo fikirkooda ku saabsan aragtidooda markaas wax socday soo dhigay oo abwaano ah ayaa jiray oo la xiray, intaasoo jeer la xiray. Wariyaashaas waa saa sheegtay, Catoosha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Barre nin la yirahda ka mid ahaa, dad kaloo magaalada joogo civil society, Liban yar la yirahda ka mid ahaa. Way badnaayeen dadka la xiray. Marka waxaan dhihi karnaa, kow, askariga la adeegsanayo arrin siyaasadeed loo adeegsanayo, qofka soo qaba laleeyahay, horta waa mid hadda taagan, Xamarna ka taagan oo ciidanka la siyaasadeeyey ayay qayb salka ku haysaa. One. Labo, madaxweynaha meesha jooga in uusan asaga xor u ahayn awooddiisa madaxweynenimo ee maamul goboleed. Maanta wixii xagga looga soo sheegay iyo looga soo monitorgareeya mediaha loo soo xawilo, uu asagana yeelo oo dadkii ku takrifalo. Labadaas arrin ayaa meesha socota marka, madaxweynihii iyo booliiskii. Marka waxaa looga gudbi karaa in dadka ay ugu horeeyaan oday dhaqameedka, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed heer federaal iyo heer maamul gobol, iyo bulshada rayidka ee degan Baydhabo inay mar walba arrinta noocaas oo kale ay la xisaabtami karaan madaxweynaha laga bilaabo ilaa taliyaha booliiska iyo dadka hawshaas qabanaya. Haddii ayagu aysan awooddaas u yeelan ay la xisaabtamaan maamulkii meesha u joogay, rightigooda ama xaquuqdoodii shakhsiyaadka ee magaalada jooga oo dastuurkana siiyey, Ilaahayna siiyey, ay ka hebaystaan oo ay ka aamusaan, dullinimada hadda ay ku jiraan iyo mid kasii daranaa lasii gelaa. Marka tan keliya looga bixi karo waxay noqonaysaa qof kasta oo bulshadaas ka mid ah inuu fahmo waajibaadka ka saaran qofka kale ee muwaadinka ah. Maxaa yeele wax muwaadinkaas maanta ku dhacaya asagay beri ku imaanaysaa, si lamid ah isagana ugu dhacaysaa. Marka taas keliya baa looga bixi karaa, in bulshadii la wacyigeliyo, qof kalena, qof kastana doorkiisa uu qaato. Walaalkii reer Janaad, waxaa arrinta Cabdicasiis, yes, siyaasiyiin waa u tageen. Intaan ka warhayo dhowr qof haddaan kaaga magacaabo, Shariif Xasan ayaa ugu horeeya. Markii meesha uu yimid, dad badan oo Shariif Xasan tiimkiisa ahaa oo Baydhabo ku sugnaa iyo Xamar ku sugnaa iyo xildhibaano federaal leh, waa ogtihiin galaangalkuu Shariif Xasan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Dadkaas dhan buu Cabdicasiis halala shaqeeyo, intaas uu kala shaqeynayey, uu kala socday. Tan xigta, dad musharaxiin ahaa oo markii hore Mukhtaar Robow u tanaasulay, uu ugu horeeyo wasiirka hore maaliyadda xalliga Xasan Sheekh Maxamed Fargeti, wasiirkii kale uu ku xigo Xasan Xaaji, wasiirkii kale maxaa la dhahay uu ka mid yahay Yuusuf Badiyow, ninkii UN-ka muddo la shaqayn jiray oo ahaa Xuseen Kushub. Rag badan baa intay u tageen. Maanta Xuseen Kushuga ugu dambeeyey oo la taliya ahaan markuu la shaqaynaya isna uu kasoo tegey. Raggaasoo dhanna wuu hanan waayay. Aniga safarkii ugu horreeyey uu Nairobi ku yimid baan ugu tegey halkan hotel ah. Arrinta maxaa lagula qaban karaabaa eg waa ballanay, Xamar baan ku ballanay. Xamar daraadiis 10 beri baa u fadhiyey, telefon hataa uga qaban waayay. Marka asagaan diyaar u ahay ninkaas in lala shaqeeyo. Waa nin oon xur ahayn oo gadaal ka xiran oo ma garanaysaa, nasiib darro ma rabin ilaa levelkaas. Anigu weligeyna ma ahayn qof Cabdicasiis arrimihiisa iyo wixiisa gala, because mar kasta oo siyaasaddaas iyo howlahaas timaadana Villa Soomaaliya iyo dhibaatada ay Baydhabo ka geysatay unbaa mar kasta xoogga saaraya. Waxaan u saarayen waxay ahayd danaha laga leeyahay Cabdicasiis waxaa keensaday raggaasaana keenay, raggaasaana hawsha waday. Marka Cabdicasiis waa nin degaanka iyo dadka ka dhashay, xaq buuna u lahaa inuu hogaanka sida dadka kaleba ay u helayaan inuu u helo, laakiin processka uu ku yimid iyo qaabka uu ku yimid ayaa mid aad noo dhibtay ahayd. Hadduu yimidna haddana dee in lala shaqeeyo waa la isku dayey. Maadaama uusan xur ahayn saan u aragno, yaa lagugu ag arkin haddii la yidhahda Cabdirashiid dee ma wuxuu samayn kara ma laha. Waxay noqonaysaa asoon toos waxba i dhihin inuu telefonka igu dhegeysto may noqonaysaa. Waa aragtidayda. Maybe asagana haddii wax la weydiiyo wax buu sheegi lahaa. Marka halkaas ooga bixi lahaa, walaal.